Madaxweyne ka ahaa Fiila Wardhiigley oo fadhiyey waxa uu sameeyey dagaal ayse abid dowladihii ka horreeyey Puntland kusoo qaadinin oo fool xun, kaas oo ah kala qaybin gudaha ah, inuu dadkayga caadaqaatayaal ka dhigo, uu maalgelin gudaha ku sameeyo, dowladdii maalgelintii ay xaqa u lahayd ee beesha caalamka ka imaanaysayna uu u diido oo ka cunaqabateeyo, mooryaana uu ku abuurto gudaha Puntland, gobolka Bariba ha ugu weynaada meesha uu ku abuuranayay, uu maalgeliyo dhalinyartayadii uu ka haysto, dowladiina afka cag ka saaro. Weliba kaaga darane, ardaydayadii manhajka Puntland weligeedba wax ku baranaysay 98-dii ilaa iyo maanta wax ku baranaysay, ee dugsiga sare ka baxaysay, ee hooyada caanaha gada iyo mid ayaayada gadaayi ay waxbarayeen, uu afka cag ka saaray oo u diiday shahaadadii. Balday lacagtii wuu joojistay, shahaadooyinkiina wuu noo diiday. Waxaan niri isku tashi dadweyne ayaan samaynaynaa, teked labaad baa dhisanaynaa, badaha iyaga dayacan baa rabnaa inaan maal gashano. Mudane madaxweyne, adiga iyo dowladaada ama ra-iisul wasaarahaaga ha noqda ama adiga ha noqdeen, waxaa idinka rabnaa keliya dhagax dhig dowladeed inaad noo samaysaan. Waa nala ka diiday oo iyadana waa nala ku wacad furay. Waan kasoo tagnay, waa la dagaalanay. Anagu waa naqaanaa siyaasadda sida loogu dagaalamo, waan kaga guuleysanay dowladda. Mar kale ayuu Xasan Sheekh kursiga yimid, si cad ayuu nooga saaray. Walaalayaal, shaashada garaaca, inta qofkii soo gala qolkowna muud hore ka gal walaal. Dowladdii markaan ka guuleysanay, dagaalo cusub buu bilaabay. Dagaalkii aan ka qayb galnay oo niman haybtayada ah oo deriskayaga ah lagu soo duulay, ayaguna Fiila Wardhiigleyna ay ka mid ahayd ciddii duulaankaas hogaaminaysay, iyadoo xaggaana rabta inay boos ka hesho ay Somaliland ka weerarto, annagana naga weerarto, haddana hayb ahaan u rabtay dadka deegaanka inay wada fashiliso oo wada baabi'iso, ayaanu niri annagu maya. Waanu ka hortagnay. Dowladii Puntland siyaasad ahaan bay kaga qayb qaadatay, shacabkii wada dhishay baana halkaa ku dagaalamay oo xoog ahaan isku caawiyey. Markaanu kasoo gudubnay muddadii aan dagaalkaas ku jirnay, Fiila Wardhiigley waxay taagnayd yaan la isqaawin, isqaawiyay waa waray iyo tolaayay, siyaasaddu ma ahan. Somaliland waa dad Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya ka tirsan yihiin, waa maamul iska u madax bannaan, dhulkiisaa la kala gooynayaa. Ma ogolin annagu in Somaliland la kala gooyo, nabadeedana la farageliyo. Jabuuti buu tegay, saddex dowladood oo reer hebel la yirahda Irir Samaale buu kusoo dhistay, waa la guulaystay. Nimankii uu guushii uu rabay markuu waayey, isla ayagii buu ka haystay, si hubkii uu u adeegsanayay uu rabay inuu awalba meesha ka helo yuuna ka dhigtay. Taas waan kasoo gudubnay. Dagaalkaas annagu waxba omaana arag, maadaama dagaalka muhiimadiisa aan ku guuleysanay haddaanu reer Puntland ahayn. Laakiin siyaasadayadii kale iyo deegaankayaga ayaan dib ugu noqonay, dhulka iyaga oo ay niman caalamka mujrimiinka ah adduunkuna uu isugu tago oo ku wada dagaalamo baabi'intooda yaan kula dirirnay. Waxaanu xaq u lahayn in dowladda Soomaaliya ayna garab istaagto, waxaanu xaq u lahayn inay af nagu garab istaagto, waxaanu xaq u lahayn inay hoo nagu garab istaagto, waxaanu xaq u lahayn inay adi nagu garab istaagto, maadaamaanu ahayn dad Soomaaliyeed oo intaa u taagnaa Soomaalinimo. May samayn. Waxay nagu garab istaagtay burburin gudaha ah, dagaal gudaha ah oo ay nagu soo qaado oo ay fongaraynaysa iyadu. Waxay nagu garab istaagtay brobagando miidiyaha ah oo ay dad wax magarata ah iyo kuwo ayaga warfaafin u qaabilsan intaba ay noo adeegsanayso, iyo wasiiraba ay dowladda ah ilaa madaxweynaha u sarreeya ay noo adeegsanayaan yay u istaageen oo ay nagu garab istaagtay dowladdii Muqdisho ka jirtay. Waxay nagu garab istaageen in raggayagii dhiigbaxayay, dagaalamayay, xoreynta dalka u dagaalamayay, ay baasaboorradii caalamka lagu qaadi lahaa ee lagu daweyn lahaa ay noo diidaan, yay nagu garab istaagtay. Intaasoo dhan markay dhacday, waxay meel walba la istaageen Puntland waxaa haystaa nin bahalkiiya, Puntland waa go'doon, Puntland siyaasadda Soomaaliya waan ka xoreynay, Puntland geed baan ku xirnay. Ilaahay se ma yeelin oo Puntland siyaasadeedii, awoodeedii iyo nin libaaxoo Ilaahay madaxweyne qarnigan uga dhigo usoo saaray ayaa kalifay inay dagaalkii ku guuleysato, cadowgii gudaha ee ayagu ay maalgelinayeenna ay ka guuleysato. Maanta ayaa timid intaasoo wax intiina laku sameynayay ay dhacayeen. Maantaa timid Somaliland oo dariskayaga ahayd oo annagu markii horeba aanu siyaasad isku haysan, Asliyan ilaa iyo xilligii aanu dowladii Soomaaliya Siyaad Barre banaanka uga baxnay, annagoo jamhada, annagu Somaliland mowqifkeeda kumaanan haysan siyaasadeed iyo gooni isutaageeda. Wixii Soomaali ay ka qabtaan ka qabnay. Haddii ay u diyaar u noqdaan inay midoobaanna, diyaar baan u ahayn, nala midoobaan, Soomaali la midoobaan. Haddii ay go-idooda ku adkaysanayaanna, diyaar baanu u ahayn. Laakiin wixii aanu isku haybsanay hayb iyo dad ehelkayaga ah oo deegaan la wadaagay bay ahayd. Xaqiiqatan, xaqiiqada waa in laga hadlo. Markaan anagu Somaliland niri, waxaan isku haysanaa, adeerayaal, siyaasad ma ahayne, danahaas kale ahayde. Siyaasadda ma ka wada hadalnaa oo aynu isku afgarano, ku heshiinay, deegaanka iyagina xoraysanay? Maantana Somaliland ay ku guulaysatay mabda'eedii ay 35-ta sano ka shaqaynaysay oo caalamku aqoonsaday, in inta miidiyaha lasoo istaago la yidhaahdo: "Waa waray Soomaaliyey, Soomaaliya Soomaali baa leh, Puntland ay hadal." Waxaa su-aala, goormo Puntland geedkii lagu xiray laga soo furay? Waa in ay reer Koonfur noo sheegaan. Marka ay maanta na leeyihiin Puntland ay hadla, geedkii ay nagu xireen 3dii sane ee u dambeysay goormo ayay naga soo fureen? Ama last 10 years aynu dhahno, ilaa 13kii sane u dambeysay geedkaa nagu xirteen goormo ayaad naga soo furteen oo annagu aanu Soomaali noqonay? Horta aynu idinkula duulno oo Somaliland u tagnay. Waa su-aal in la isweydiiyo mudan. Yaa walaal.
KD soo
Waa soo kufinaya, waa soo kufinaya. Madaxweynaha iyaga ay cayrsanayaan ee maanta hadal ay leeyihiin, soo kuwii shalay lahaa aamus maahan? Aamuska hore iyo afka shaabadda ay kaga dhijinayeen goormay ka fureen ayadana? Waa su-aal taagan. Hadalkiioo kooban oo koomba ku jira. Annagu reer Somaliland wax cuqdad la dhaho oo aan ka qabno iyo dowladooda iyo horumarkooda totally ma jirto. Waxaan uga qabnaana ma jirto. Tayada ayay taagan tahay. Qofka bilaa-aadanka ihi waa inuu go-aan qaataa. Ninyahow, maxaa kuu dana? Waa inaa ka fikirtaa. Shalayta dantii noo muuqatay oo aanu u jeednay haddii ay Soomaalinimo ahayd ku hingownay, oo maanta waanu aragnaa Soomaalinimo halka ayna annagana dhigtay. Reero kale inaan u gudubna xagga iska dhig, annaga ayna dhigtay. Maxaan ka yeelnaa? Xaggee uga gudubnaa? Aan ka tashano, kana tashano. Anigu intaas unba kusoo koobaya hadalka.
War waa idin salaamay dhammaantiin Soomaali.
Wabillahi tawfiiq. Warjaano, soo dhowo. War fiiri, hal ere aanu ku darsaday maadaama aniga aan waqti laysiinayn. War inay wax Soomaali la yidhahdo ma naqaano aniga. Horta ma idin sheegna abtigaaga. Buntish baanu nahay niyo. Baasaboorkana isirkaa lagu qaataa, kan Etoobiya ka imaada buu qaataa, ma garatay? Nagu kala wada meesha. Marka dowladnimo usoo diyaargaroodaa nala sheekaysta. Markaasna weli waxaa noo furan inaan dhahno abtiga cali banaanka naga jooga ama wax isku darsa. Labadaba noo furan tahay. Go-aankaas weli lama gaarin. Ma 50 sanaa, ma 20 sanaa, ma 30 sanaa, lama yaqaano. Laakiin maanta banaanka idinka nahay. Soomaalinimadan qeyrjabaankan la qaabtiga cali sidii mimiriyaasha la idiin laqsin jiray berigii xilligii, ma garanaysaa, maxaakimiinta iyo shabaabka, saasoo kale u laqa. Ku soco, Jaano.
Dhammaantiin anigu waxaan la yaabanahay calaacalka 2026-ka bilowgeeda.
Cambaroy, adaa ka horeeyay inaad er, laakiin kan wuu iska deg deg badan yahay, igu qaado xabad adaa ku
Ah, wax yar anigu warta wax badan qaadan maayo, laakiin waxaan la yaabana 2026-kii oo bilow ah Majeerteen iyo Isaaq inay ku heshiiyeen inay calaacalaan. Waxaas laydin sheegayo Puntland first, Somaliland first, waa niman kursi waayey. Soomaalinimadu waxay kulligood 2 sano ka hor cadow Puntland waxaa annagoo Majeerteena calanka Soomaaliya wadanay, waxaan sheeganaynay Soomaalinimo inaan u dagaalamayno. Nimankaa Isaaq baa waxaa ku tiirinayna inay yihiin geno goosad, Soomaali nacayb, Yuhuud. Nimankaa koonfureed baa ugu yeeraynay inay mataqaanaa nimankaa wadanka nagala xoreeyaan. Maanta waxaan la calaacalayno Somaliland iyo Isaaq aan u wadano jacayl nagama aha, oo nagama aha Soomaali nacayb nagama aha. Waxay naga tahay waxii aan rabnay baa weyne. Annagoo Majeerteena haddaan nahay kursi baa raadinaa. Maalintaa kursiga helno Soomaali baana, maalintaa kursiga weynana Puntland dar baana. Waxay hadda gabdhahaas sheegeen oo dhaheen waxba nalama siiyo, waana la dhibaatay, wax ka jira male. Cid aan nafteenna ahayn oo dhib nagu haysa male. Lacagtayada waxa qaada oo intay naga aruuriyaan waxaan loo yaqaano waxaan haysanay Xamar ku aada waa madaxdayada. Nimankii oo haystay, muxuu ahaa, wasaaradihii oo muxuu ahaa, lacagta iyo maaliyadda waxay haysteenba Xamar bay la aadeen. Deni shalay Xamar buu la aaday, wuxuu lacag Puntland ka qaaday. War nafteenna waxaan ahayn oo dhib nagu haysa reer Puntland ayaga iyo Majeerteen ayagaas dhibaateeya, haddana dadka kale haystaan. Waxay leeyihiin maana loo soo gurmado, maana mataqaanaa argagixisada buuraha ku jirta nagala dagaalamo. Oo adugu ma ayaga aadid?
Halkaasaa Xawaadle iyo Hawiye sanad dhan dagaalamayay. Maalin qor intaa qaadatay maada aadin koonfur, ciidan uma dirtid. Sidaad uga hagarbaxaysay Dhulbahante oo aad Soomaali kale oo ay isku hayaan siyaasad, aad dhaqaale ilaa America aga qaylinaysay. Majeerteenow, ma intaa qaadaan Hawiye ku garab istaagtaan? Ma weligiin intaa lacag iska aruuriseen iyo xoolo Xawaadlahaas masaakiinta oo argagixisada la dagaalamay ma siiseen oo koonfur jooga? Midna siin. Waa munaafaqad waxaan jacayl ma aha. Waxayna aan raadinayno waa kursi, waxaan raadinayno waa inaan wax cunno. Waxaa kuu soo haray dhaqaalaha adduunka laga keeno. Annaga Puntland cunnaba. Waxa airboorada Boosaaso, Garowe lagu dhisaba dhaqaalihii Afrika iyo adduunka laga keenay. Waxa oo hadda Garowe buundooyinkana lagu dhisaayo ma annaga aruurinay? Ma annaga iska keennay? Waxa xoolahayna qabyaalad baa gelina annagu waa kii laga keenay bangiyada adduunka weeye. Ma ogta dowladda waa maalnaa Soomaali reer siday dowladda Soomaaliya u maaleen Majeerteen ahayn oo u maalin male. Isaaq iyo Majeerteen waxay u xanaaqsan yihiin waa kursi. Waxa laakiin laangaabnimo ah in annagoo Majeerteena oo Soomaali cunnay oo adduunyada wareerinay oo Amxaara marna keenayna marna Soomaali inaan maanta calaacalkii Isaaq qaadano. Anuta igu daran waa intaasba. War reerkaasay ahayd inay wax yar sug calaacalka iyo qaylada waa la idulmi, waa la ilaayay, beenta ah kursiga lagu raadso waxa lagu yaqaana Isaaq. Hadda oo 26-kan Majeerteen baa kusoo biiray. Waxaas waxba ku heli maysaan. Isaaq baa waxba ku waayey 35 sano. Soomaaliya waxa ka jira annagaa wadna, annagaa hortaagan. Tii Daaroodka ahayd oo maaragtay ninkii muxuu ahaa Farmaajo dhuuntan kaga jirnay, tan dhuuntan kaga jirnaa. Deni asagoo waxbaba lagu samayn buu xanaaqsanaaba. Ma Deni oo xanaaqsan baa la xanaaqnaa. Haddaad Puntland First iyo Puntlandnimada run idinka tahay, dadka koonfur jooga ha qabsanina. Wax ay idinku sameeyeen male. Naftiinna waxa ku samayseen maahana, hal xaba idinkumay samayn. Idinku haddaad leedihiin lacagtayadii iyo canshuurtayadii baa koonfur nimanka madaxdayada la aadaan, walaa la qabsada madaxdiinna. Idinku isceshada, Denigan maaragtay tuugga ah iska qabta. Inaa shirahaas shalayna wasiirada ahaa, maantana maaragtay Xamar jooga, ayaga la xisaabtama. Waay loo qabsanaya reer koonfur? Bal reer koonfur dhibta idinku Gaalkacyo ma soo dhaafaan. Haddaad reer koonfur midda labaad reer ka wadaan, Hawiye weligeed is dili jirne, dhib naguma hayaan. Kuwa Daarooda halkaa joogana ismaba soo gaarno. Yaa ka cabanaysaan oo baas oo leedihin dhib bay nagu hayaan? Ciddaana ka cabanaysaan yaa weeye horta? Ma Hawiya? Ma aha Hawiye. Ma Mareexaan iyo Ogaadeenka koonfur jooga ma aha. Dowladda Soomaaliya annagaaba ku jirnaba. Waxaanu ka ahayn muxuu ahaa annagaa dhisnay Xamar, annagaa tagnay annagoo Amxaaro wadanna. Ciddaan aad ka cabanaysaan reer Puntland yaa weeye? Waa naftiina dee. Shaydaan ba waxa la aakhiro intuu dadka soo hor istaago wuxuu dhihi doonaa, intuu dadka soo hor istaago, "Waluumuu anfusakum," buu leeyahay. Laa aniga ha eedinina, naftiina eeda. War idinka is eeda. Waxa wax qabsanayn waa idinka. Waxa munaafaqada ka sheekay haddeer Somalilandta baq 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 looyarada u tihiin. Nimanka Isaaq maba doodi yaqaanaanba. Waxaan u doodaya waa idinka oo qolalka meel kasta ka qaylanaya. Hadhowna idinkiibaa dadka ugu soo hormaraya shaydaannimada kale moogta. Marka Puntland Firstiga waa taageersanahay. Puntlandnimada haddaa go'ayno annagoo Majeerteena iyo dadka kaleo nala jooga, walaal, war cad hana loola yimaado. Laakiin sida
Fiiri, munaafiqa munaafiqu dhala, fiiri muxuu hadda lagu watanay.
Munaafaqada da waxna taraysa si cad u sheegano dadkiyaan. Anu waxaan leeyahay dadkiyaan na eedayn. Dhibaato ma qabno, cidna nama dhibaatayn, nafteennaa na dhibaataysay iyo fikradda xun oo ah koonfur inaan aadno. Haddaan diidayna wax annagoo isqabsanno aan dhahno madaxdayada Deni shaydaamadan hana laga qabto, laakiin calaacalka naga daadna calaa shaydaan.
Maxaa tiri?
Lix iyo labaatanka annagu ma calaacalayno.
Isaaq uma doodi yaqaanaan. Maxaa tiri?
Walaal.
Jano, Isaaq uma doodi yaqaanaan, annagaa loo yaro noqonay baa tiri.
Sida Markaas annagaa ka doodayna waxa hadda waaba la yaabanahay baniyo.
May jana, warkaas waxba kama jiraan horta. Isaaq hadday Isaaq hadday yihiin iyo hadday Samaroon iyo hadday Ciise yihiin iyo hadday Madhibaan yihiin ama Gabooye sida iyagu yara ciddi doona ha ahaadeen, aftahanimo hadday noqoto reer naga aftahamsan yihiin iyo reer magaalnimada. Xaqiiqda in la sin karo maaha. Annagoo aan qeylo badnaano, laakiin geedba geedbu ka wen yahay. Marka dhanka suugaanta iyo afka iyo qabqablaynta iyo hadal wax lagu disho tahay, reer waqooyi way naga badiyaan. Xataa Dhulbaantooda ku dar, Dhulbaanto waa reer waqooyi moogta. Marka deegaan ahaan laga hadlaa way naga aftahansan af markay noqoto gabayada iyo barnaamijyadaas iyo qabqablanimo iyo af wax lagu cuno, reer waqooyi way naga sarreeyaan. Ma garatay? Taas waa meesheeda. Mid waa kugu raacsanahay oo Puntland musiibooyinka ugu waaweyn haysta inay yihiin. Yes, aniga ma ahi dee nin kursi raadinayo oo qadiyadeedu maaha mid kursi ku dhisan, laakiin nimanka siyaasiyiinta ee reer Puntland ajendahoodu waa ajenda siyaasiya. Markay kursigaa ka dhex helaanna way ogol yihiin Soomaalinimada, markay ka dhex arki waayaanna ma ogola. Laakiin taasi marnaba ma aha arrin khusaysa ama loo fiirinayo shacabka reer Puntland iyo aayahooda. Shuqulkuma le taas. Waa ninkaa siyaasiga kursigiisa ma hela mise ma helin, Maalintuu helo naar hadday ku socdaan xataa wuu ku hogaaminaya. Maalintuu waayona jannadii xataa hadday u taallay wuu ka soo celinaya. Aniga ajendahaygu kaa maaha, anigu kursi kama raadinaya, walaa Puntland baana ka dhex raadinaya, walaa Soomaaliya. Waxaan u hadlayaa dadka reer Puntland. Maxaa usoo socda 20-ka sano, 30-ka sano ee soo socda? Maxaa usoo kori doona? Maxaa Xamar ka soo naasacad? Aniga ma haysto reer, ma garanaysaa, reer koonfur kuma haysto, ma garanaysaa, waxyeelle ina waxna yeeleen. Yes, waxyeelooyin way jiraan, laakiin muhiim ima ahani waqtigaas, muhiim imaha waxaas oo dhan. Muhiimaddu waxay tahay, war dadka maanta wacyiga ay ku nool yihiin marka aan fiiriyo, dowladnimo noocee ah ka soo socota heerka, sidee baa dowladnimo la isku fahmi karaa wacyiga koonfur ka jira oo dadeed marka la fiiriyo? Waxba kuma soo naasacad xaqiiqda fiican mugta. Aniga pointiga aan ka duudaya taas wey. Koonfur bulshadaan ka hadlaya, dowladnimo uma dhisna abtiwga Cali. Siyaasigaan u dhisnayn, qofka shacabkaa baan u dhisnayn, shiikhii baan u dhisnayn, cid u dhisan mala dowladnimo. Meel loo kala socdo lama garanayo. Caqliga noocaasa anaadan uga Cali dee dowladnimo kuma dhisnaan karo. Meeshaan maxaan samaynaynaa? Macnaa ma iska fadhinaynaa Soomaaliya ha noolaato miyaan iska leenaa? Macnaa sidii waagan dhigan jiray dugsiga hoose oo galabta intii safna la geliyo la dhihi jiray muxuu asbaxna wa asbaxa almulku lilah. Sheekada maan ku jiraynaa 2026-ka hal maanta ugu dambaysa 2025? Maxaa siyaasad ahaan ka soo socda? Xataa hadday niman fiican, hadday oday argagixisa isku dhiibi lahaayeen, hadday intay tashadaan oo wada fadhiistaan dowladnimo casriga oo shaqaynaysa samaysan lahaayeen, bal horta mashaakilkan iyaga haysta faraha looga qaado, kan annagana haystana iyo inaan dadka kula dhex dhuumane, annaguna aan keenna gaar u fiirsan, iyadoo aan qoloba qolo kale indhaha ku hayn oo qoloba qolada kale wax ku xumaynayn. Adeeroo nin walba gurigiisa siduu u nadiifsan lahaa ka tashto. Qurunkan la isdugsanayo oo qolo walba waxeeda qarsanayso oo la isku fiirsanayo oo faraha la isku fiiqayo wuxuu dhammaanaya oo la kala ogaanaya cidda dowladnimo iyo horumar diyaar u ah iyo cidda ummadda lugaa haysatay waa maalintii la kala baxo. Inta laakiin bustaha hoostiisa lagu wada jiro, kan saxan iyo kan khaldan iyo kan horumarka doonayo iyo kan ka soo horjeeda midna lama fahmayo. Hal la kala miirmaan le markaan. Maalintii la kala miirmaan ogaanaya ciddii wax ka khaldanaayeen maalintaay soo bixi doontaa. Hadday maalinta reer koonfur noqdaan dad dowladnimo ku dhaqaaqa, dad deegaamadooda xoreysta, dad dowlad, ma garanaysaa, nadaafadda hagaajiya oo magaranaysa magaalooyinkooda nadaafad ka dhiga, deegaamadooda qurxiya, horumar dowladnimo sameeya, dadkooda tacliintooda iyo mentalityga dadkooda kor usoo qaada, maalintaasaan u qiraya. Waxaan leeyahay okay, maadaama intaasoo dhan nagu dhaamaan dhibaatada dadkii wada inaga ahaayeen. Laakiin maanta abtowga cala qoloba qoladay faraha ku fiiqaysa, dowladnimana meeshan kama soo socoto. Aniga ujeedka ugu weyn aan u leeyahay Puntland dowlad gaar ha noqoto, Somalilandna sideeda ha kusii wado, waxa weeye wax kasoo naasaca baan u arkan waxa la yidhaha Soomaaliya. Barnaamijkan waa qabaa'il, qabaa'ilkii duurka geela lagula joogay baa lasoo qaaday. Talyaanigii iyo Faransiiska iyo Ingiriiskii baa markay ka baxayeen shaati dowladeed u geliyey. Caqliyadii geela lagu kala dhici jiray baa waxaa la fadhiyaa Villa Soomaaliya. Waxaas wax adduunka ka shaqayn kara maaha oo dowladnimo casriga maanta la jaan qaadi kara ma aha. Dadkana diyaar uma aha caqliga noocaas inay ka tanaasulaan oo intay qabiilka halka iska dhigaan dhahaan Soomaali aan noqono oo la qeexo horta Soomaalinimadu waxay tahay. Soomaalinimadana waa qabiil wey, qabiilada lamid ah waxay tahay lama garana. Maxay tahay Soomaalinimadu? Waa maxay farqiga u dhexeeya Soomaalinimo iyo Isaaqnimo? Waa maxay Soomaalinimada farqiga u dhexeeya Soomaalinimo iyo Daaroodnimo ama Soomaalinimo iyo Hawiyenimo? Maxaa u dhexeeya? Waa qabiil qabiilada lamida wey. Sababta Soomaalinimadu ma qeexna, waxay tahay lama yaqaano. ID card laguma noqdo Soomaalinimada. Maanta ani hadda waxaan jooga waddanka Talyaaniga la yidhaahdo. Baasaboorka haddaan qaato Talyaani baan ahay. Haddii aanan haysanna, caddaan iyo madow midkaan doono aan ahaado, Muslim iyo Masiix iyo Yuhuud midkaan rabaan ahaado, bidaaqada iyo baasaboorka hadduu iga dhiman yahay Talyaani ma ahi. Soomaalinimada xitaa lama yaqaano, laakiin cid noqon karta iyo ciddaan noqon kara lama yaqaano. Haddana waxa lagu leeyahay qabiilka ha la iska daayo. Qabiilka see la iska daynaa? Qabiilku waa ID cardka Soomaalinimada wey. Qof waa qof Talyaani oo aad tiri ID cardkaaga iska daa, Talyaani baa tahay wey, dee la mid tahay. Ama qof Ingiriis oo aad tiri ID cardka, identity cardka iska dhig, sidee la isaga daynaa? Waa ID cardka Soomaalinimada wey qabiilku. Dadku waa inay realistic ahaadaan. Maxaa Soomaali lagu yahay? Ma bidaaqad baa haysataa Soomaali ku tahay mise ma aha? War horta Soomaalinimadan maxay tahay dadka lagu wareerinayo? Waxyaalaha niyo juhalnimada ah, caqliga noocaasa ama Soomaalinimada waa in la qeexaa. Qabiilkan intii meel la iska dhigo, Soomaalinimadu ay noqotaa wax dowlad ku dhisan oo casriya oo sida adduunka looga nool yahay u shaqeysa, oo ciddii shuruudaha buuxisa ay noqon karto, ciddii ma garanaysa hore dalkan u deganado iyadoona shuruudaha buuxisa ay tahay lagu heshiiyo, laysla afkarto wey. Laakiin wax alle iyo wuxuu yahay aan la garanay in meelaha lala ordo, ciddii dhahda war waxaan anu iskama dhex arkon la dhaho dowlad ee Soomaalinimada diidan tahay, dee awalba maxaan ku ahaa waxaan? Maxaan ku ahaa waxaan?
Yaa garanaya? Waxaan waa in la isla fahmaaniyo. Ciddii isla fahmi lahayd oo intay saa iskula qaada dhigto nidaam iyo dowladnimo meeshaan kasoo saari lahaydna ma joogto. Siyaasiga, shiikha, dadka shacabka midna diyaar uma aha. Wacyiga bulshada waa kala duwan yahay. Abtogaali, qolo walba deegaankeeda ha loo daayo. Dhulkii waa la kala leeyahay. Maanta waxaa lagu leeyahay Somaliland waa dhulkeenni, ilaa shabaabkii baa soo qaylin lahay. Shabaabka iyo Xasan Sheekh waa isku mid, iyo qofka shacabka Muqdisho jooga dhammaantood waxay ka sameeyeen dhulkeenni baa la qaatay. Dhammaantoodna shalay waxay lahayd Muqdisho unukaa iska leh. Ma hooyada baa ku siisay? Adig Muqdishoan kugu ogeyn inaad leedahay. Goormaad yeelatay Hargeysa iyo Burco? Jinni maa qabta adu? Ma xanuunsan tahay macna? Shalay Muqdisho anaa la sooma dhihin.